Marka nooc oo waxaan maraynaa marxalad dullinimo ah ayaan maraynaa. Dullinimo inaan ka baxlo, seen cadow isooga celinaynaa, seen dal ku difaacanaynaa, seen diin ku difaacanaynaa, seen dad ku noqonaynaa? Daba dhilif baa inaga buuxsamay oo shisheeye oo shaqays milan ah. Waxaa inaga buuxsamay daba dhilif shabaabka xoolaha siiya oo dadkeenu waa daba dhilifyo kale waaye, waa isku midun. Waxan ma aha midka oo dowlad heble ama dowlad heble ama xoola ka qaata ee deedna dowladnimada iyo dadnimada iyo wax oo dhan ka soo horjeeda dalkan keliya dabadhilif maaha. Waxaa dabadhilifa cadowgan ugu xun midka xoolaha siinaya waa dabadhilif kale waay. Marka dabadhilifyadu way badan yihiin. Hay-aduhu waxay amran yihiin inay fuliyaan shuruucda iyo xeerarka la dejiyey in la fuliyo waa laga maarmaan. Shacabkuna waxaa laga maarmaan ah, noocay doonaanba ha ahaadaan, qaybahooda kala duwane, in ay dowladda la shaqey si cad. Madaxda bulshada, madaxdeeda, culimadeeda, ganacsatadeeda, dowladda, qaybaha kala duwan ee bulshada muhiimka ah waa madaxdii ummadda wey, ahlulxalli walcaqdi wey. Dadka ahlulxalli walcaqdiga ah waxaa laga rabaa warcad markay timaado nimankaas khawaarijta. Markay timaado, anu meel heblaan deganahay oo sir qarinaya meeshan, war waxaas inagagama tegayaan nimanka. Madaxa soo faydo, isa soo diyaari, wax kaaga sokeeya inaad isdifaacdo ma jiro. Isdifaac haddaad at least 1% la imow, dowladdu inta kale 99% ha kuu keento, laakiin wanka muxuu yahay? Adigu go-aan la imow, soo sheeg, war halkan aa khalad ka jirtaa, war waxaan ka shakiyey laba meeshan habeenkii soo hoyato oo meelahan mararka qaarkood waa ka shakiyey, war midaan aqaano oo shabaab ahaa oo qaraabo nahay baa yimid, war midaa halkan jooga, war midaa isoo wacay. 1% la imow, dowladduna asagii bay soo qaban, way xiri, way maxkamadayn, shaqay ka qabsanaysaa, xeerkaa la marinaya. Laakiin yaynaan sida idaha uun shib, deedna mid kur soo qabo, kana gawrac, kana soo qabo. Iduhu ma qayliyaan, waxa ma sameeyaan, waa la sulma, waa lagu cunaa. Marka ida dadkeeni ma idaan noqonay, idaan noqonay. Imise qof oo qiimo leh, dadka ugu badan oo dhibaatada ugu waaweyn soo gaadhay waa kambaniyadeen ganacsiga ee waaweyn. Madaxdii aawe? Hebelo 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 tirin karnaa. Maalin walba dhibka haysta ka waa la gooyey, dami intaasoo xarimood burburi, intaasoo khasaare ku rid. Hadday qiyaaso la qiyaaso inta khasaare ka soo gaarta nimankaas, yani millions of dollars ayaa oo khasaare ayaa soo gaara kambaniyada oo ay soo gaarsiiyaan. Waa cadow nimankaas, cadow idin yihiin. Marka cabsida kulligeen aan iska dayno, kolun baan dhiman doonnaa, waana iska celin karnaa, waana iska celinay wax badan oo badan oo badan aan la qabtay. Laakiin waxaynu u baahan nahay iskaashi. Waxaynu u baahan nahay marka hore horta bal caqligeena inaan ka shaqaysiino. Marka labaadna waxaynu u baahan nahay inaan iskaashano. Marka saddexaadna waxaan u baahan nahay in aan xorowno si dhab ah, inaan xorowno si dhab ah, inaan xorowno ayaan u baahan nahay. Haddii waxaa la yidhahdaa dadka hadday caqiidadu, qofka hadday caqiidada mushkilad ka qabo, waxba iskama celiyo, nooc doonaba ha ahaado. Hadday caqiidada uu qofku ka xanuunsanayo, wax alla wuxuu iska celinaya ma laha. Bulsho aan caqiide lahayn waxba iskama celiso. Qof aan caqiide lahayn waxma rumaysan, waxba iskama celiyo. Waxaynu u baahan nahay inaynu diinteennana aynu ku dheganaano, aaminsanaano, caqiidadeenna xoojino. Waxaynu u baahan nahay in aan rumaysnaano sidan un baan ku jiraynaa, sidan unbuu xaalkeenu ahaanayaa haddii aynaan nimankaas iska qaban. Waxaa ugu horeeya marka oo maanta loo fadhiyaa, marba meel bay leedahay maqaamku maanta waxaa weeye nimanka ayaynaan shilin $1 yaynaan u taagin, $1 yaan loo taagin. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan aan la hadlaya, waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan nahay shacab muslimiin ah.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muslimiin ka dhigay oo muddo dheer weligoodba muslimiin soo ahaa. Waxaynu nahay dad Ilaahay uu mideeyey oo wasaa'ilkii lagu midnimada keenayo o dhan Ilaahay siiyey, hadday luuqa tahay, xataa hadday tahay geographically dhulkeen hadday tahay oon bad iyo buure iyo bele inama kala goyso. Haddaan nahay dad isu wada eg, dad wada dhashay, hal dadaan nahay. Dadka noocaasa maanta qarniganaan joogno sidaan inay u noolaadaan Ilaahay ma raaligelinayso, Ilaahay ma raaligelinayso. Marka waxaynu u baahan nahay inaan dib isugu laabanno oo aan dowladnimadeennana iyo midnimadeenna ka bilaabata midnimadeenna aan dhisno oon dhisanno, cadowga oy kuwaasi ugu horeeyaanna aan iska qabanno ayaan u baahannahay. Marka mar kale waan ammaanayaa ciddii hay-adihii soo wasaaradda maaliyadda ugu horeyso iyo FRC oo iyo hay-adda NAMLAC oo guud ahaan hawshaan soo qalqaaliyey oo dadka isu keenay. Waxaan ammaanayaa culimada kasoo qayb gashay sharafta leh. Waxaan ammaanayaa ganacsatadeena qiimaha badan ee halkan maanta kasoo qayb galay. Waxaanan si guud mar kale aan ugu adkeynayaa kul dhammaanteen aan isu dardaarmaynaa inaynu nimankaas sidaan kusoo afjari lahayn inaan u wada dhaqaaqno, siday isooga xoreeyeen waddamadii hadda la sheego o dhan inaan isooga xoreeyo. Waa la iska xoreeyey, waxay qasabtay inay waa la sheegay Syria hadda waad arkaysaan. Waxaan rajeynayaa guul baan u rajeynayaa iyo inay nabad iyo wanaag iyo Syria Ilahay idankiis dowlad wanaagsan Ilaahay u dhaliyo. Laakiin runtii raggii markii hore dabaylahan ay qaadeen waad dhegeysanayseen hadalladooda iyo siday u hadlaan iyo siday maaragtay ay isu bedeleen iyo sidii aan cabsida lahayn ay bulshadooda ugu saraaxoonayaan, ay u leeyihiin dee markaas qaladkaasu ahaa waxaas, waana ka laabanay oo saasaan u aragnay. Saraaxaa loo baahan yahay, dadku inay saraaxoodaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa waaye qofku shalay dhallinyaru ahaa, waxbaa istusi karay, meel buu wax ka arki karay, sibuu wax u muuqan karay, laakiin dee dabiicat albashar qofka qiimaha lihi waxaa weeye inuu wixii ka toobad keeno, haddii uu arko dariiq ka fiican, hadduu arko inuu qaldanaa, inuusan bulshada ka cabsan, soo waajaho: war shalay saasaan ahaa, maantana waa kan, waa sidan aan ahay. Deedna kalsooni waad arkayseen sida maxaan ku dhahaa loo soo dhaweynaya ninkaas. Waxa loogu soo dhaweynaya, lagu aaminaya, madaxda looga dhigtay ay dadku u dabayaacayaan waa saraaxada iyo habka uu uleeyahay warta shalay nin dhalinyaraan ahaa, sidana wax u arkay. Waxaa waaye markaan wixii arkayna waa ka leexday, waana ka dagaalamay, waa diiday. Annagana saasoo kale aan u baahannahay inay dadkeennii dabayshaasi qaaday inay caddeeyaan, bulshadooda usoo laabtaan, oo deedna dee marka dambe hadday rabaan hogaamaha ugu sarreeya ay noqdaan waddankan. Waddankoodii waaye, dalkuna dalkoodii waaye, dadkuna waa dadkoodii. Marka aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Waan markaa waa idiin mahadcelinaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.